Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada arday, waa maadadeena afka Soomaaliga, fasalka toddobaad, waxbarashada fogaan dariska ee inoo suuro gelisay Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare. Ciwaanka cashirkeennu waa cashirkii 19aad. Marka aynu ka fiirino qormada buuggeenna sida uu buugga ugu yaallo, ciwaanka cashirkeenna waxau noqonayaa hayaan. Haddii aan markaa macno kooban ka bixiyo ereyga hayaan, hadda waxaynu qaadan doonaa hees ka hadlaysa hayaanka ama lagu matelayo hayaan. Laakiin marka hore bal haddaynu sharxaad ka bixino waxa hayaan uu yahay. Hayaan waxaa la yidhaahdaa marka xilliga jiilaalka roob do-o ee meel dheer uu roobku ka do-o, dadka reer miyiga reer guuraaga ahaa ay u guuraan roobkaas si ay xoolahooda daaq iyo biyo ula helaan. Geediga noocaasa ay guureen ayaa waxaa loo yaqaanaa hayaan. Casharka 19aad waxqabadkiisa koowaad. Inta aanan akhrin casharka ka hor, waxaan eegaynaa sawirka hoose, kana warbixinaya ama kana warbixinayaa, kadibna ka jawaabaya weydiimaha ka dambeeya. 1, maxaa loola jeedaa hayaan? 2, maxaa ka mid ah waajibka qofka ka saaran dalkiisa? Halkan waxaan ku arkaynaa marka sawiradii hayaanka. Geedigii waa kaasa awrtii oo raran. Sidoo kale halkaa waxaan ku aragnaa riti kale oo raran oo ay gabarigar hayso. Waxaan halkan kaga muuqda waa aqal miyigii marka la raray ee riti lagu qaado, dhigihii, lamadii, hoggaanka ritiga iyo wax la mid ah. Hayaan marka waa geediga noocaasa. Abwaan abwaanada Soomaaliyeed ka mid ah ayaa wuxuu ku darsaday marka hees uu leeyahay oo tiriyey, wuxuu ku cabiray dadku inay hayaan yihiin oo geedi yihiin. Heesta haddaynu u gudagalno, heestaa waxaa tiriyey ama curiyey Maxamed Xaashi Dhamac oo ku magaca dheer Gaariye. Gaariye wuxuu ahaa abwaan ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed, Allahu naxariista, waa uu dhintay. Waxa uu noolaa xilligii barisamaadkii. Waxa uu ahaa macallin ka mid ah sidoo kale macallimiintii afka Soomaaliga iyo dhigi jiray suugaanta. Wuxuuna u ahaa nin suugaanyahan oo aada ugu xeel dheer qoridda iyo tirinta gabayada ama heesaha. Isagoo ku tilmaamaya marka kaalinta cilmigu kaga jiro dhismaha bulshada iyo waajibaadka qofka ka saaran bulshada iyo dalkiisa. Waxaana ereyadaas ka mid ahaa ama ereyada heesta uu abwaanku ku tilmaamay ka mid ahaa kuwan soo socda. Aynu aragna markaa, aynu xabad xabad u dul istaagno meerisyadii ay heestu ka koobnayd. Hayaanku ma meel fog baa? Su-aal weydiin ayay ku bilaabatay. Abwaanku wuxuu leeyahay hayaanku ma meel fog baa? Geedigu ma meel fog ayuu u socdaa? Haddaan wax yar halkaa ka hormarsado, marka la guurayo ee reer miyigu guurayo, marka hore waxay dirsadaan wax loo yaqaan sahan, oo ah qof soo indhaindheeya ama soo eega halka la rabo reerkaa iyo xoolaha in la geeyo inay naq leedahay. Markaa hayaanku waa sidaa. Abwaanku heesta wuxuu ku bilaabay markaa hayaanku ma meel fog baa? Intayna markaa hayaankaas iyo heesta suu gudagelin, waxaan rabaa inaan wax yar ka hormariyo. Reerku marka uu guurayo ee doonayo inuu hayaamo ama meel fog aado, waxaa inta badan la sameeyaa oo marka hore la diraa rag loo yaqaan sahan. Dadka qaarkiisna waxay u yaqaanaan dooyo, ama af Soomaaliga qayb ka mid a waxaa loo yaqaan dooyo. Sahanku waa rag inta badan waxa uu soo eegaa halka loo guurayo ee la rabo reerka in la geeyo meel baad leh ama biyo leh ama caws iyo caleen leh hadday doog tahay. Sidoo kale waxa uu soo eegaa meeshaas in dulin ay leedahay ama waxa loo yaqaano shilin ama kudulnoolaha xoolaha cayayaanka dhiba ee xoolaha cuna, ama dugaag inay leedahay. Sidoo kale waxay soo ogaadaan in ay leedahay cadow sida col xoolaha qaada ama dadka dila iyo wixii la mid ah. Sahanku siyaabahaas badan ayaa loo diraa. Abwaanku wuxuu leeyahay marka hayaanku ma meel fog baa? Hilaacu ma beegsoba? Hilaac waxaa loo yaqaanaa waa biligta roobka ama iftiinka marka roobku da'aya habeenkii baxa. Beegso macnaheedu waxay tahay aad oo isaga ku tuba miyaa? Habeenkii socod miyaa? Habeenkii socod miyaa? Sababta loo soconaya waxay tahay in la gaaro yoolka la leeyahay. Harkii mahaseexan baa? Harkii ama hadhkii kaa tidhaahidba mahaseexan baa? Waqtigu mahaloosibaa? Haloosi waxaa loola jeedaa ku socosho ama ku taagnaan ayaa laga wadaa. Ninkii hakadaa boqoolka, boqool waxaa loo yaqaanaa socodka maalintii ah. Wuxuu leeyahay micnayaal kale oo fara badan marka afka Soomaaliga aynu ku eegno. Tusaale, socodka maalintii la socdo waxaa loo yaqaan dhalandhool, wirwir, boqoole iyo wixii la mid a. Qaar kalena way sii jiri karaan. Marka boqoolku.
Ninkii hakadaa boqolka maalintaa la soconayo ee socodka lagu jiro, ninkii hakada istaaga, hakadi waa maxay? Xoogaa joogsada. Habaaska miyuu dhaxlaa? Habaasku waa boorka ama busta ka kacda budulka iyo socodka la dhex marayo. Habaaska miyuu dhaxlaa? Dhaxlaa waxaa laga wadaa habaaska miyuu qayb u helaa oo iska dhex joogaa? Quruumahan hore u maray, quruume waxaa loola jeedaa aadanaha ama qaranka sida la yidhaahdo, aadanaha ayaa loola jeedaa quruume. Quruumahan horay u guuray, horay u guuray macnaha barwaaqada gaaray, barwaaqada haybinaya. Maxay haybinayaan? Isweydiinayaan, barwaaqay raadinayaan. Waxaa intaas qalab casriya loo soo saarayaa, tiknolojiyadda loo casriyeynayaa, waa in la gaaro tanaad iyo barwaaqo ka wanaagsan midda markaa la joogo. Intaan hiigsan lahayn, intaan hiigsan lahayn gadaasha. Hiigsasho, kelmadda hiigsi waxaa loo isticmaalaa aadid ama dabagelid. Marka intaan hiigsan lahayn gadaasha oo aan dib u noqon lahayn, hareerta ka raac miyaa? Hareerta waa dhinaca. Ereyga hareerta waxaa loola jeedaa dhinaca, iyo sidoo kale macnayaal badanna way ku leedahay Soomaaliga. Dheegga waa la yidhaahdaa, reedda dadka qaar ayaa u yaqaana. Hareerta iyo dhinaca iyo dheegga iyo reedda intuba waa isku macno. Marka hareerta ka raac miya, dadkaas horay u guuray dhinacaaga ka raac miya ujeeddadu? Haado saasay tahay. Hadduu maalku kaa haraado, maalku waa xoolihii miyiga markaan waxa loo jeedo. Hadduu maalku kaa haraado, ama haddaynu ku sifayno isticmaalka waxa magaalada, haddii macnaha aad u baahato inaad maalkaaga horu mariso, hurdada ku danseeg miyaa? Maya. Inaad hurdada ku danseegto oo aad iska seexato. Tusaale, haddaan tusaale ka bixino meeshaas, nin reer miyiya oo geel haysta, haddii geeliisu haraado oo maanta inuu ceelka geeyo oo biyo soo waraabsho laga doonayo, hadduu iska seexda ka waran, hurdada maanta ku daaho, subaxii 3 saac iska kaco, dee ninkaas wuxuu doonayaa xoolihiisu inaanay sii jirin. Hadduu maalku kaa haraado, hurdada ku danseeg miyaa? Harooyinka gee miyaa? Xoolaha harooyinka gee oo soo waraabi miyaa, mise waa hurdada ku danseeg? Hir baa hir daba socdee. Hir waxaa la yidhaahdaa mawjadda baddu soo tuurto marka ay baddu kacsan tahay ama markay caadiga tahayba, biyaha baddu soo tuurto ee ilaa xeebta yimaada ee iska soo daba dhaca ayaa hir loo yaqaana. Abwaanku wuxuu leeyahay markaa hir baa hir daba socdee, adduunyadu waa hadhkaase, adduunyadu waa hoos. Hadhkaa waxaa loola jeedaa waa hoos. Waa tii nin abwaane oo la odhan jiray Qamaan Bulxana gabaygiisa ku darsaday, isagoo rag markaa u duurxulayay: adduun waa har labadiisa gelin waana la hubaa. Macnaha waxaa loola jeedaa har labadiisa gelin ama waa harkaas waxaa loola jeedaa adigoo maanta ladan oo barwaaqo ku jira ayaa laga yaabaa inay kaa hoosto, xoolihii lagaa dhaco ama doontii kaa degto oo berrina aad sabool noqoto. Marka adduunku waa laba dhinac. Hawshaada ku toos miyaa? Marka abwaanku wuxuu leeyahay qofka waxa laga rabo waa inuu hawshiisa ku tooso, soo maaha? Su'aal ayuu inooga dhigaya, laakiin jawaabtu waa haa. Hankaaga fogee miyaa? Hankaaga iyo hamiga aad leedahay fogee oo meel dheer ka dhigo miyaa? Waa haa. Tusaale, ardayga maanta dhiganaya fasalka toddobaad, hankiisa ma ahan inuu ku koobo siduu fasalka toddobaad uga baasi lahaa, laakiin hankiisa waa inuu gaarsiiyaa heer jaamacadeed, weliba heerka ugu sarreeya jaamacad siduu u gaari lahaa. Marka hanka taasaa loola jeedaa, hankaaga fogee taasaa loola jeedaa. Halkii daran baahidaada adaa yaqaana, halkii u daran baahidaada hubsiimo hal baa la siistaa. Halkii u daran baahidaada adaa yaqaane, inaad hubsato ama hubsiino waxa loo yaqaano hal ayaa la siistaa. Mahmaadan waxay ku baxday ama ay ku salaysan tahayba dadka Soomaaliyeed geelu aad ayuu qaali ugu yahay. Marka waxay ku mahmahaan inaad wax hubsato neef geela ayaa la siistaa oo lagu iibsadaa. Waa run, waa inaad wax hubsataa, aad bay muhiim u tahay. Dantaadu ma haybi baa? Abwaanku wuxuu ina leeyahay marka dantaada adigu aad leedahay haybi waa raadin ama isweydiin ama cidda ay qusayso weydiin. Hantidaas u qorshee miyaa? Hantidaas ama hantidaa ugu tala gashay u qorshee miyaa? Haa. Iftiin iyo hibo ku laran. Ku laran waxaa loola jeedaa ama ereyga lar waxaa loo isticmaalaa ku lamaan ama la socda. Iftiin iyo hibo ku laran aqoontu hodan miyaa? Haa, aqoontu waa hodan, oo qofku hadduu aqoon barto wuxuu la mid yahay qof hanti leh. Sida ahaan aqoonta waxaaba lagu sheegaa hantida keliya aan cidna kaa dhici karin, cidna aysan kaa xoogi karin. Indhoolaha haga miyaa? Aqoontii ayuu weli abwaanku inoo sheegayaa. Iftiinka indhoolaha haga miyaa? Haa, qofka indhoolaha ah Waxa uu indha ku yeelan karo waa inuu aqoon diini iyo maadiba yeesho. Weli heesta inoo socota. Waxaa cirka lagu hujuumay. Hujuum waxaa loo isticmaalaa ama loo yaqaanaa isku day ama handadaad waxaa la yidhaahdo, laakiin hadda inta badan halkan handadaad uguma jirte, waxay ugu jirtaa isku day. Waxaa cirka lagu hujuumay, waxaa dhulka lagu hubsaday. Dhulkii waxaa lagu hubsaday oo beero iyo kanaallo biyood iyo looga jeexay. Mararka qaarkood dadyahu ay gaareen inay laba badood isu furaanba. Waxaa badahaas hogmaaya, waa badaha aad maqasheen shanqarta ka baxaysa, Ilaahay amarkiis, Alle ayaa sidaa ka dhigay. Waxaa badahaas hogmaaya bidhaanshay guntooda hoose. Abwaanku wuxuu leeyahay, waana ognahay innaguba dadyowga qaarkood inay gaareen tiknolojiyad iyo casri ah in badda gunteeda warbixin laga soo sameeyo, noolaha ku nool, qaababka u nool yahay, sida uu yahay. Abwaanku wuxuu leeyahay marka waxaa badahaas hogmaaya bidhaanshay guntooda hoose. Hee, waxaa uumiyaha, uumiyaha waa aadanaha, uumiyaha hanuunshay. Waxaa uumiyaha hanuunshay, waxaa cudurkii halgaaday ee adduunku uu gaaray tanaad iyo inay ka xoroobaan cudurrada. Inkastoo hadda cudurro halisaba ay soo baxeen, Allaha naga nabadgeliye, laakiin xilliyo hore dee dadku habad sii kala darnaadeena waddamadu waxay gaareen isku filnaansho qaarkood. Marka wuxuu leeyahay abwaanku, waxaa cudurkii halgaaday ee daaqadda ka saaray. Abwaanku wuxuu leeyahay waxaa jahligii haleelay, waxaa gaajadii herdiyey, gaajadii waxaa herdiyey. Herdin waxaan kusoo sheegnay ama ay tahay madaxa shay in lagu dhufto. Herdin inta badan madaxa ayaa loo isticmaalaa wax lagu dhuftay. Horseed cilmiyeed miyaa? Haa, jawaabtu waa haa. Horseed cilmiyeed, aqoon macnaha heer laga gaaray miyaa? Jawaabtuna waa haa. Abwaanku wuxuu leeyahay markaa hubqaadka kaga dayo, hubqaadka kaga dayo miyaa? Hubqaad waxaan ku sheegnay hanaan socodka ama habdhaqaaqa. Cidda looga dayanaya waxay tahay waddamada horumarka gaaray ama dadyowga horumarka gaaray inaynu kaga dayano hubqaadka. Abwaanku marka wuxuu leeyahay ninkaa buurta roobku helay, dadkaa heegada istaagay, dadkaa haqabeelka gaadhay, gunteeda ka heesayow. Ninkaa buurta roobku helay, waa buur roob ku da'ay dusheeda, dadkaa heegada istaagay, dadka meesha ugu sarraysa ee daruurta iyo buurtu iska galaan istaagay gaaray, dadkaa haqabeelka gaaray. Haqabeel waa baahibeel, in ay ka baahi beelaan wixii ay baahida u qabeen, sida jahliga iyo macaluusha iyo cunto la'aanta iyo wixii ka mid ah. Dadkaa marka haqabeelka gaaray, dadkaa haqabeelka gaaray ee buurta meesha u sarraysa tegay, gunteeda ka heesayow, figteedaa nolol habboon. Ninka noocaasa ee dadka halkaa gaaray ka haray ee buurta salkeeda ka heesa, gunta waa meesha buurta ugu hooseysa, figtana waxaa la yidhahdaa meesha ugu sarraysa ama fiiqa ugu sarreeya. Abwaanku wuxuu leeyahay marka ninka buurta gunteeda hoose jooga waxaa hoy ka nolol habboon oo inaad tagta kaaga fiican waa figteeda sare. Figteeda sare marka maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa aqoontii iyo waxbarashadii iyo cilmigii, ee maahan meel orod lagu gaaray.
Casharka 19aad waxqabadkiisa labaad waxaan ka jawaabayaa weydiimaha soo socda.
Haddaynu guda galno weydiimaha maansadan ama heestan, toddobada tuduc ee heesta ugu horeysa, waa maxay su-aalaha abwaanku isweydiinayo, yuuse ula jeedaa? Waxaa laga rabaa marka abwaanku su-aalaha isweydiinayo, waynu soo sharxayn kulligood, horta inaad sheegto waxa ay yihiin, kadibna aad isweydiiso ama ka jawaabto cidda uula jeeda asna uu weydiinayo. Su-aasha labaad, soo saar tuducyada inagu horumar inagu boorinaya in aynu ummadaha aayahooda dhisanaya la tartanno intii aynu daba guclayn lahayn ama daba geli lahayn iyaga. Marka waxaa lagaa rabaa meeriska ama meerisyada heesta ka midka ah ama tuducyada heesta ka midka ah ee inoo sheegaya dadka horumarka gaaray intaan daba geli lahayn inaynu waxa kan la yidhaahdo gaarna halka iyagu gaareen, inaad iyagana ka soo saarto oo su-aashaa kaga jawaabto. Saddex, adduunyadu waa hadhkaase hir baa hir daba socdee ama daba socdaa, waa maxay hirka abwaanku sheegayo? Iyadana waxaa lagaa rabaa inaad sharaxdo hirka abwaanku sheegayo iyo harka uu adduunyada ku tilmaamay labadaba. Afar, sharax ka bixi tuducan hubsiimo hal baa la siistaa. Maxaa loola jeedaa hubsiimo hal baa la siistaa? Shan, sidee buu cilmigu wax uga taraa ama sidee buu cilmigu wax u taraa? Iyadana waa lagaa rabaa ardayo inaad ka jawaabto. Su-aashaan ba iyo ta ayay leedahay, waxayna la socotaa isla su-aasha shanaad.
Marka haddaynu fiirino ba'deeda, baadhista cilmiga xidigaha, badaha hoostooda iyo dhulka dushiisa, iyadana waxaa laga rabaa inaad sharax ka bixiso, oo su-aasha shanaad wixii ay ku faraysay ayay ka mid tahay. Sidoo kale waxaad sharax ka bixinaysaa sidee buu cilmiga horumarinta dhaqaalaha wax uga taraa. Cilmigu sidee buu horumarinta dhaqaalaha wax uga taraa, sida uu uga taro ayaa lagaa rabaa marka, iyadoo aynu ognahay dhaqaalaha laftigiisuba cilmi la barto inuu yahay. Su-aasha lixaad, waa iyo ninka buuraha hoostooda ka heesaya ee abwaanku sheegayo? Iyadana waa lagaa rabaa jawaabteeda. Toddobo, waa maxay buurta uu sheegayo abwaanku? Iyadana jawaabteeda ayaa ardayow lagaa doonaya. Waxqabadka saddexaad, waxaad isku aadinaysaa erayadan iyo macnahooda. Marka waxaa lagaa rabaa ardayow ereyga iyo macnihiisa inaad isla doonato. Haddaynu marka ereyada akrino ama dul marno, beegso, boqoolka, haybinayo iyo wixii la mid ah. Haddaynu markaa tusaale ka bixino, beegso oo ah ereyga u horeeya, waxa uu ku aadayaa halka ay fallaartu tegayso oo ah haweysanayo. Beegsasho waa haweysasho ama aaditaan. Kuwa kale markaa sidaas ayay isugu aadayaan iyo si lamid a. Waxaa lagaa rabaa markaa ardayga inaad isla doonato erey walba iyo macnihiisa. Aynu fiirino markaa erayadan. Halkan waxaa ku jira haybinayo, sidoo kale harooyinka, hankaaga, heegada, haqabeel, ficta. Intaasoo eray mid walbaa markaa macnihiisuna halkan kaluu ku jiraa. Waxaa lagaa rabaa inaad isku aadiso oo aad la doonato micnaha uu leeyahay. Waxqabadka afraad markaa wuxuu ina farayaa, waxaad erayadan ku hor qortaa mid walba saddex eray oo la macno ah. Waxaynu marka ku qoraynaa tusaale, haddaynu tusaale ka bixinno midka koowaad, saddex eray ayaa laynaga rabaa inaynu ku hor qorno. Aan tusaale ka bixiyo marka. Waxaa halkaa inoogu qoran seexasho, waxaa la mid ah hurdid. Hurdid waxaa la micnaa sidoo kale gamaanyo. Gamaanyo waxaa kaloo la micno ah gataati dhac. Gataati dhac. Saddexdaas waa isku macno. Markaa afartan eray waxay noqonaysaa inay isku macno yihiin: seexasho, hurdid, gamaanyo, gataati dhac. Waxaa lagaa rabaa marka ardayow mid walba inaad sidaas u keento saddex eray oo la macnaha kan meesha ku qoran. Waxaa ku qoran markaa waqti, orod, quruumo. Qaybtii ku xigta oo isla waxqabadkan ah, ereyga wuxuu yahay hareer, maalka, haro. Saddexdaas mid walba waxaa lagaa rabaa marka saddex eray oo la micnaa inaad keento. Haddaynu usii gudubno waxqabadka shanaad, waxau ina farayaa curis. Waxaad qoraysaa curis ka hadlaya waxbarashada iyo horumarkeeda. Waxbarashada in wax la barto ama habka waxbarashada iyo horumarkeeda, macnaha horumarka lagu gaaro in wax la barto ayaa lagaa rabaa curis ka hadlaya inaad barto. Intaas waxaa inooga casharkeennii 19aad ee ciwaankiisu ahaa Hayaan, oo aanu kaga hadlaynay qaybo ka mid ah hees uu tiriyey abwaankeenii, Allah naxariistee, Gaariye. Intaan casharkan cashar la mida ku kulmi doonno, mahadsanidiin ardayay.